Saaka waa naxsanahay. Waxaa ku naxsana ma idiin sheegaa? Saaka markaa fiidiyoyaasha iska soo duuba oo kowdii hore ninkii arkaa ark hurdaa ka soo kacay, qolkeeyaa dhex jooga kow dhaha.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biro, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale channelka. Maxaa sugaysiinaya? Subscribe-ka saara, noo share gareeya, like-ta waa xaggiina. Insha Allah 50-kiya mar dhow aan gudaha u geli rabnaa insha Allah. Asxaabi, waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii, oo nala wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Wax weligay ma arkin aan maqli jiray, laakiin inay runtaa in kale aanan ogeynaa maqlay. Gabadhan waxay nala wadaagtay ayadoo aada u naxsan, aada u fiigtaagsan, arrin ay la kulantay. Subxaan Allah, arrintan arrin kaleeto maaha, waa arrin mucjisa. Mar walbana waxaa iska dhaco waxyaaba mucjiso ah, dhagtale ka maqalnaa. Marka gabadhan indhaheeda ayay kusoo aragtay. Weliba gabadha ay arrintan ku dhacday waa gabar ay qaraabo yihiin. Subxaan Allah, aaday u xanuun badan tahay. Waxay dhahday gabar oo ma arkin qaraabo aan nahay, hal sano ayay uur lahayd ay tiraahday. Hadda waa hal sano, inteena badan 9 bilood iyo wax yar, 10 bilood, 11 bilood in uur la yeesho waa wax caadi, waa soo wada aragnay. Gabadhan hal sanay lahayd ay tiraahda uur, 12 bilood ay caloosha ku waday. Waxaa la gaaray xilliga ay bilo dhamaysanaysay. Markii xilliga ay bilo dhamaysanaysay la gaaray, isbitaalaa la geeyey, waa foolatay. Kadib waxaa dhacday gabadha in combyuutar la saaro. Gabadha intii combyuutar la saaro, subxaan Allah, wax la yaab lahaa lagala kulmay. Waxaa rajeynaya in ay maqli doontiin. Kore aada shanqar badan ka socotaa. Insha Allah da microphone waa soo gatoo ujeedtiin. Waxdheexaa waxaa dhahdeen microphone, microphone. Laba microphone hore usoo isticmaalay, labadina way ii shaqey waayeen. Hadda kana baroobeynayna insha Allah inuu shaqeeyaa rajeynayna. Haddaa topic kusoo noqono, gabadhii markii isbitaalka la geeyey oo combyuutarkii la saaray oo ma arkin oo xilligii foosha la gaaray oo gabadha dhalmadeeda laisku diyaariyey, waxaa la arkay arrin la yaab leh. Gabadhii halka sano uurka lahayd waxay caloosha ku wada masas. Ma aamini laheed adig? Subxaan Allah, qof kasta waxay ku noqonaya wax ma arkin oo la yaab leh. Imtixaano fara badanaa iska dhaco mararka qaar, dad oo ilmo si kaleetaa dhala tviyada waa laga sheegaa. Gabadhan aada u qaracansan tahay, muuqaalkeed waa in la wadaagi doonaa, ayadaa goobjoog aheyd.
Gabar oo qaraabo aan nahay waxaa la dhahay way foolinaysaa xali ilaa isaaka. Isbitaalkaa la geeyey xali, waxaa la dhahay kombyuutar ha la saaro. Kombyuutar ha la saare. Waxaa la dhahay naagtan hal sanayna uur lahayd. Waxaa la dhahay gabadhaanayta, waxaa la dhahay iisheeg, masasaa ku jiro. Wallaahi bilaah tallaahi beenaa umalaysay. Ilaahay baa iga sarrey, xijaabkaa ku baxa wallaahi iigu jiro. Meeshii aan harsa jire oo igu caan jirtay inta badanaa fadhiya horta oo qabowga usoo raadsan jira kow dhaha. Gabadha waa la qalay, masaa laga soo saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi beenmaa, ilaah iyo cadaab hadaa baan idin sheegaya. Maski markii lasoo bixiyey, babababa dadku ku booda baba ilaa iyo qoryo loo adeegsado oo maska xabad looga dhufto. Haada saaki waxaasay taa u jeede ani dhan, wallaahi bilaa shoog shooga ahay. Haata waa ka duubi waayaan ku dhahay. Ilaahay Soomaaliya.
Saddex magaco Ilaahayeen ku dhaaratay. Gabadhii waxay dhashaa lagu yiri masasaa laga soo saaray. Masaskii haba laga soo saaray, sidii caadada ahayd waagii horeeto waxaa dhici jirtay awowyaashan eeyaashan markii reemihiga ay ahaayeen, qofaa mas mataan leeyahay lagu leeyahay. Maskii gurigoo imaanaa, caanaa loo shubaa, caanihiisu cabaa, wuu iska baxaa, qof ma dhibaayo. Qof hebel masaa la mataan ah inaa maqli jirteen waa umaleynaa. Maskaan ama masaskaan ay gabadh dhashay waxay sameeyeen mar alla markay saas u dhasheenba inay dadka cunaanay rabaan. Masaskii ha laga kala cararo, ha laga kala cararo, ilaa markii dambe xal ay noqotay in masaskii la dilo oo xabad madaxa looga dhufto. Subxaan Allah, ayaantan dambe ma arkino adduunkii waa issoo gurwayaa. Waxaa la arkayaa waxyaaba ah horey loo arki jirin. Dhacdaba dhacdaday kala yaab badan tahay, arrinba arrintay ka xanuunka badan tahay. Marka Ilaahi subxana watacaala qaatimada noo soo biyo. Aada iyo aad wax looga naxa waaye. Midda kale, social media waa arkaysaan ayaantan waxyaabaha ka socdo. Arrinta ma arkino Malyuun oo kaleeta haddaan wax yar ka taabto, nin raga gabar u guursaday, si kasta hadday isku caayaan xataa nimankeena waxaa lagu yaqaanay, dumarkeena laftirkooda waxaa lagu yaqaanay inay xishoodaan. Dumarkii waxyaabaha qaar iskaga dhaqmaaya, nimankii la rabay meeshii ay dumarkii ma arkino ka roonaa lahaayeen, dumarkii la jaalanjigaraynaya. Ninkii shala dhahay gabadha layguma meherin oo ma guursanin oo guriga iskaga haystay, haddana raaligelin ka bixiyey oo waa mehersaday yiri, haddana cunugii inkiray. Yacni waxaa socda waxyaabaha aan Soomaalida looga baranin. Yacni dumarkii hadday noqoto in ma arkin xishoodkii laga tegay, raggii yacni.
Mas-uuliyaddii saarneed inay ka gaabiyeen, inay raggi dumarkii ma arkin oo la challenge garaynayaan, ee la xifaaltamayaan, ee la ficiltamayaan. Aa moodidba inay raggii 50 ka go'day oo yacni ay dib usoo noqdeen oo kontonlooyinkii ay ayagana kusoo biireen. Meesha raggeeni garta kala goyn jiray, waxyaabaha qaar ka xishoon jiray, xataa hadday gabar gacan u qaado aan yacni ku daysa jirin oo ka dhaqaaqi jiray oo dhihi jiray, yacni gabaraa tahay, daa wiil ahaadeed waajibkaada ku marin lahaa. Hadda raggii oo gabdhihii la dagaalamayo, raggii qaar oo iscadaynayo, raggii oo xantamaayo, nin shalay gabar oo guursaday baraha bulshada ku ceebeynayo oo yacni wadaadna lagu sheegaayo, marna maxaan ku rahdaa oolaadiisi inkiraayo. Subxaan Allah, cunugaas beri waxay noqon doonaan yacni waxaan wax oo social mediaha aan ka baxaynin. Cunugaas suu dareemaya hooyadiisi aabihiisa uu ficiltamayaan, waa aragteen. Ta ugu naxdinta badan marka arrintii maska gabadhii aan kasoo tago waxay ahayd inay tiraahday Milyuun, haddii aan dhinto cunugayga, haddii ilmahayga aan ilmaha kaleeto aabahood iyo ilmahaygan ay badbaadi karaan, ay haysan karaan, waa u qorayaan oo mar walba warqadan qorayaan. Laakiin hadday dhici weyso, intuu ninkaas qaada lahay gaalada inay qaadataa ka xigaan oo gaalada u saxiixaya. Subxaan Allah, waxaa socda ayaantan wax yacni aada iyo aada looga xishoodo. Maaqaan social media maa qalad ka fahanay. TikToka haddaa aragtid habeenkii saqdhex xataa haddaa soo baraarugtid oo fiirisid, dad unbaa 50 qofood unbaa live isla saaran oo saas u jaqjaqla, ama qabiil ama maxaan ku rahdaye qof hebela laga hadlaya. Dadka ana waxaan dhahay inta badan dadka liveka ku jirana waa dad qurba jooga. Dadka ma nimcada uga dartaan dhahay. Dadka Afrika jooga meeshay noloshii ka fikirayaan oo nolol maalmeedkii ay ka fikirayaan, dadka xagga joogo waxay ka fikirayaan oo mar walba ma arkin oo ay qiimeynayaan inay qabiil ka hadlaan, inay ma arkin oo qof hebelay maanta lagu dhagan yahay, qof hebelay maanta saas loo ceebeysanaya, codad la iska keenayo. Subxaan Allah, wax aan la maqli jirin. Marka dadka dibadaha joogo waa dad shaqaysto, waa dad saanaab la dhahay. Dadkan camal la-aanta haysa maxay tahay? Ma dad sharci la-aan guryo iskaga xiranaa? Waxay tahay waa fahmi waay. Ma dad waalwaalana? Subxaan Allah. Marka arrinta aan rabay muhiimkeeda inaan la qaybsado koowaad waxay ahayd gabadha maska ma arkinoo dhashay. Hadda waa mas wax la yaab la waayo. Subxaan Allah, war adduunku waa iska gabagabilaa, qaatimada noo soo biyo. 9 bilood maaha, 10 bilood maaha, 11 bilood maaha, waxay dhashay masas. Waxay noqotay arrin cajiib leh. Ninna ilmihii loo dhalay oo ilmo caafimaad qaba loo dhalay oo Ilaahay ilmo qurux badan siiyey oo boqollo Ilaahay siiyo inkiraaya. Gabarna inta hal sano ay uur yeelatay bay nin masas u dhashay. Soo kaafi iyo kala dheeri maaha. Waxaan rajeynayaa owlaadda inaan lagu ciyaarin. Ninka owlaadiisa maanta inkiraayo, naagta aad la joogtid waxaa la yidhahdaa boqoradda Sweden. Aadaa u nasiib daran tahay, sababtay tahay nin noocaasaa wax ku darsatay. Haddaa moodid inay sharaf tahay in ma arkin gabar lasoo kala tagay saas loo caayo, adigana aad ninkii sariirta usii jiifto, daciif baa tahay. Adigana arrintaas way ku sugaysaa, sababta tahay laba naagoodaa tihiin, waxba isma dheeridiin. Malyuun shalay ninkaas madaxay u saarneyd, isku dhici ay isku dhaceen iyo calafkii dhammaaday iyo ma arkino haddii ayadii xataa ay qaldaneyd oo ayadii ay soo xumaysay oo ka daba xumaaday, waa damiirkiisu siiyeen saas u dhaqmo. Adiga beri ka waran haddii tii oo kale kugu dhacdo? Adigana way kuu taalaa. Gabaray, waxaan ku dhihi lahaa inaad difaac sii gashay ninkaas. Haddaa rabti la noolaa, dhexdiina kuma jiro, laakiin iska il ilaali dulduleelada beri ninkaas oo kaasoo weerari doono. Waxba ma dhaanti gabadhaas, kama qurux badnid, ma lafa kama dheerid, laba naagood unbaa tihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ma arkin oo keeshaa noo share gareeya, like-na noo saara, subscribe-na noo saara. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka daanta kusoo gaartiin aadaan markale niiga mahad celinaya. Muuqaalka muuqaalan inta ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.